Qaar ka mid a cuqaasha ee waxgaradka gobolka Salal, ahna xubnaha ugu mugga culus gobolka, ayaa maanta bayaan cad ka soo saaray kooxa ay sheegeen inay xasilooni darro ka wadaan gobolka, iyaga oo sheegay inay mar dambe u dulqaadan doonin rabshadaha ay abaabulayaan xubna ay sheegeen inay liddi ku yihiin xasiloonida gobolka. Waa sida hadalka u dhigan. Cuqaasha ayaa carabka iska dabamarisay inay muddo usoo dhabar adeygeen kacdoonno sababay dhimasho iyo hantiboob. Heesta kale, cuqaasha ayaa carabaabtay inay dabada ka riixayaan mas-uuliyiin ka
Annagoo ah dadkii lahaa beerta ay sheegayaan, annagoo ah deegaankii, ma garanaysaanay, ay ku taallay dadkii lahaa, waxa weeye dhulka beeraha kolkaa aan ka hadlayno, mashruuca Xuseen Diiri iyo Farweynaa lahaa, adigaa markhaati ka ah. Inamadan ereeryanaysa iminka dhulka ma taaban karaad leedahay, aabbayaashood baa lahaa, adigaa ka markhaati ah. Nabad iyo wanaag iyo, ma garanaysaane, hadday ku anfici weydo, dee waxa weeye nin walba jawaabtiisa wuu heli. Bara saabka waxa weeye ama safar las iyo faraxay u moodaaye ee qaladka marka hore ee isku duubteen eed isku ururiseen, kii qaldanaa iyo kii kale, kii Etoobiya ka soo duulay iyo kii wixiisa, ma garanaysaane, lagu dilay, markaad isku didiseen ayuu ninku mooday in, ma garanaysaane, cadaaladduba ay sidaa tahay. Waxa weeye ninka sharciga beerta ku leh ee iminka qotaa xaq wuxuu u leeyahay inaad u soo qabataan kuwii soo weeraray hantidiisa burburiyey, kuwii hantidiisa burburiyey ayuu xaq u leeyahay. Dowladdu bilaa ciidan maahine, waa ishay naga arkayaan kuwii waaranka ku qoraa inay haddana goofiyadaha bixbixiyaan oy hanjabaan, waa ishay naga arkayaan. Inaad dhan baad noqoto lagu idhaaho oo lagugu dacweeyo madaxweynaha, waa waxaad hore u bartay weeye. Sharciga iyo dowladnimadu ha shaqaysa ku leenahay adiga. Madaxweynaha sharaftale waxaan leenahay, goofiyad yar oo la lululaa dalka mas-uulka maaha, dalka adigaa ka mas-uulah. Ninkii qaldanee dambiile ah iyo ninkii nabadgelyada ku ciyaaraya, waxa weeye wasaaradaad u dhisto adaa mas-uul ka ah. Beeleed baa la wada, dagaal beeleed baa la wadaa inaa meesha laga qarxiyo. Waxaan ku leenahay madaxweyne, wax laga aamusa arrintani way ka weyn tahay. Dhulku dee qadiimi soo raagay weeyaan oo nin walba wuxuu ahaa iyo halkuu lahaa dadkaa wada garanaya, xabaalaha wada magac leh. Waxa weeye annagu fogeynba mayne.
Anigu shaksi ahaan waxaan ahay cidda meeshan maalin kasti lagu nidrayo, cidda labaaban ahayba. Handadaad iyo way soo dhammaysatay meesha, dhulkii waa laga tegey. Anna muruqa iyagi iyo maalka iyagii uu ku maqan yahay iyo carruurtii aan aabbaa ahaa yaa lagu ammaan gelin lahay oo aan handadaad iyo hantidoodoo la burburiyey iyo jaafaa juglayni weerar dagaaloo lagu qaadi iyo alla samow samidaa umaan leenaho, saasumaan gamcaha, saa umaan gamcaha u laabanaya. Maanta way ka soo dhowaatay. Maalin kasti dhagaha furiska gelin mayno. U ballan qaadaa maalin kasta way dhacaan, maalin kasti wuu fuliyaa. Waxaa la yidhi ninka awna aw sharci kaa shantaadu kaa celin weyda, sharci kaama celiyaal. Maxaa annagana garbaduubay? Maxaan xeerinaynaa? Walaayatii ahayd sow lama oga. Marka waxa weeyaan taasi waxa weeyaan haddii aad subax joogto gabalkuyuuna kaaga dhici, haddaad hameen joogtana waaguyuuna kaaga beri. Waar waxa weeji haddii ay nabadda ku deeqi weydo, aniga way deeqday. Hadday ku deeqi weydo, annadani iguma jirto, annadani iguma jirto. Taasi waa sidaa.
Hadalkaasi hadal dhici jiray, laakiin dee fulintiisana raaci jirtay weeyaan. Waa sababta keentay inaan jawaab ka bixinno arrintaasi. Ku-xigeenka badha saabka gobolka iyo taliya qaybta ayay maxkamadaha dalku shuruuc bay u dhisan yihiin. Dee shuruuc waxay leeyihin, waajibaad bay leeyihin. Uma dhisna qabiil iyo dan gaaroo mid leeyahay.
Waxaana dhammaanba u taagan ilaaliyaan nabadgelyada iyo xaqsoorka ummadda. Intaasiba in waajibaadkooda gudanaysa qarannimo ayay ahaayeen. Anigu ma gayaan baan leeyahay aflagaado iyo erayada aynu maqlayno in lagu yidhaahdaaye xilkooda iyo waajibaadkooday gudanay. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland markhaati ka ahaada ballanqaadkaa nabadgelyo darre ay ku ballan qaadeen odayaashaas. Horta markhaati ka ahaada nabadgelyada. Annagu waxaanu ku ognahay dowladda qaranka Somaliland, ciidamada, wasaaradda, wasiirka amniga, badha saabka iyo taliyaha qaybta iyo maamulada kale baan ku ognahay inay mas-uul ka yihiin nabadgelyada gobolka. Ee habeenkii ku rawaxa beeye Gurgur, maalintiina intay meesha yimaadiin ciidamada hubeeya ee hanjaba. Annagu horta nabadgelyo ay mas-uul ka yihiin ma ogin. Hadday cidi mas-uul ka tahay nabadgelyada, annagaa mas-uul ka ahoo. Waxaa og tihiin wixii ka dhacay Wadajir. Nin muwaadino halkaa beer ku lahaa oo sifo sharci maray oo warqaddii wasiirka arrimaha guud ogolaashaha soo siiye wata, oo tii gobolka wata, oo sharcigiisii maguuraankii wata, ayaa la yidhi wasiirku ma isagaa amri kara ama warqad u soo qori kara muwaadin wixiisii doonayo? Oo dil baa lagaga jawaabay. Maalin ka hor baa sidaa iminka loo hadlay, maalin dambana waa lagu fuliyo. Waa ogtihiin halkaa uu marayo hadda. Ilaa hadda xal lagama gaadhin. Waxaa kaloo weli xal laga gaadhin dembiyadii ka dambeeyey halkaa ka dhacay ee nin nool intaa lixas la saare u dhintay la yidhi, si loogu yidhi 8 nin baanu ugu aaraynaa, ee isagoo caafimaad qaba Jabuuti la geeyey, ee markii dambe Saylac lagu keenay la yidhi qarxo muu dhimana ninkii, waa kana been baynu sheegaynay. Kiiskaay kiis beelaha la iskaga horgeynayuu ahaayo way ogtahay dawladdu. Wax aan qabiilnimada iyo qolanimada iyo islaamnimada iyo dadnimadaan ku fiicnayn baa halka ka dhacay. Arrintaatu iska dhacaysa maaha. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland dagaalkii ka dhacay, dilkii ka dhacay Wadajir, isagaa ka dambeeyey oo mas-uulka ahaa. Dambiilihii lasoo qaban lahaa isagaa diro Jabuuti u diray. Ninka marada la saarsaarayay dhaawaca isagaa arrintaa ka wixii uu ka sameeyey ee gargaaro bari halkaas. Waxaad ogtihi wixii Wadajir ka dhacay iyo tallaabada laga qaaday. Imikana isagoo tabliiq uu yimiday, Cabdilqaadir wuu fadhiyay saddex daraarood iyo Gurgur iyo kuwii Baycaanood iyo kuwii Ayshacaad iyo kuwii Etoobiya deganaa iyo kuwii iskugu yeedho, yidhi halkan ka hadla. Isagaa kharash gareeyey, isagaa shirkan ka dambeeyey, isagaa yidhi cambaareeya dawladda oo dura shuruucda dawladda oo dhan. Waxa wasiirka arrimaha guduhu qoray waa forgery, waxa wasiirka beeraha bixiyaa waa forgery, wuxuu badho saabku fuliyaa waa forgery. Waxan oo dhan isagaa ka shaqeynaya. Balaayo aanan isaga ahayni ma taallo gobolka abid. Intii aynu joognay bara wasiirkii ugu shar badnaa ee ugu masiibo badnaa reerkaa ah waa kaa weeyaan. Cabdulqaadir buu intuu yimiday ceesaamali lagu casuumay. Ma ugaas baa, ma suldaan baa, ma maayir baa? Wasiirku hadduu soo baxo dee gobolka uu ka soo jeedo uu wada maraa, laakiin hadduu reer intuu u taga idhaahdo shir qabta, waa masiibo. Meelaha wuxuu ku soo maraa isagoo hay'ad khayriya la idhahdo, si wuxuu qoladii magaranaysaa diintii cuqaafta isagoo hor soo socda. Maxuudaha ayaa taagiyaal soo joogsadeen, reeraha dhexdoodu ka shaqaynayaa. Waxaan caddaynayaa oo run ah oo markhaati leh arrinkaa habaa shalay ka dhacaya inuu isagu ka dambeeyo. Hadla yidhi odayaasha, wixii ka yimaadana isagaa ka mas-uul ah. Waxaan ku soo koobayaa nimankaa hadlayow, haddaa is leedihiin shalayba waa la dilay oo waxba kama soo qaadin, haddaa is leedihiin, waxaan anagu diyaar u nahay muwaadinka halkaa degan ee ku dhashay ee si sharci u maray meeshiisa ee khasaarihii loo geysad u geysateeda ogeydeen ee aan weli waxba loo soo qaban ee weliba ku taamaysaan, hadday dul marto shimbir, hadday dul marto, run ahaantii waxaanu u sheegaynaa haddii dawladnimo Iyo sharci lagu waaban waaye qolonimaan ku difaacayna. Taasi waxa weeye haddii tallaabada la sheegayo la qaado weeye. Waxaanan leenahay ha loo soo qabto dambiilayaashii warangaraysa ee hantidiisii burburey, ceelashiisii aasay, geystay, ee rasaasta ku caydhsaday. Kuwii annagaa digra yidhi ee dharaartii mas-uulka ka ahaa markhaati buu ka yahay barasaabka tala qaybto. Kuwan iminka koofiyada daadaadinaya weeyaan. Koofiyadaada waxba nooma haysa geelow, wax nabadgelyo awal baan kuu qabayna ma jirto. Laakiin hadday ku deeqi weydo shuruucda iyo nabadgelyadu iyo saldhigyadii dawladda iyo ciidamadu ay lahaayeen, adoona sharci u marin oon cidna u marin, waxaad ku qodanaysaay waa nabadgelyada. Annagoo ixtiraamayna nabadgelyada, annagoo ixtiraamayna shuruucda dalka u taalla, annagoo ixtiraamayna wasaaradaha hawshanile, annagoo ixtiraamayna madaxweynaha qaranka, waxaynu leenahay arrintaa haddii laga waantoobi waayo awaaqa xumay keenaysaa. Waxaan doonaynaa oo lagu heshiiyey in la dilo oo muwaadinka la dilo, wixiisa lagu dilo, dabadeedna Jabuuti ama Etoobiya la tago, judhowna aan loo celinin. Annaguna waxaanu ixtiraamaynaa qarannimada iyo dowladnimada. Waxaanu leenahay waddanka dowlad baa ka mas-uula, kaana hantidiisa dowlad baa ka mas-uula, sharciyada ay bixiyeen iyo warqad ogolaashaha dowlad baa ka mas-uula. Arrintaa laga hadlayo waxaan leeyahay dee maba hadhinba. Mar hadduu odayga caaqilku yidhaahdo anigu dagaal baan iclaamiyey, wuu bilaabay badde. Saacaddaa wixii ka dhacay waa kay sheegay, isagaa ka mas-uula, cid kale mas-uuliyadda ma qaadayso. Arrintaa waxaanu leenahay dawladdu si adag ha u aragto, si adag ha u aragto, ha timaada dhulka. Sharci buu maray, fii buu bixiyey, dawladdii buu maray, wax walba uu sameeyey. Waxay ku baaqayaan wasiirkaana yidhi waa la joojin. Wasiirkuma wuxuu leeyahay waa qaldanaa. Wax sharciya oo loojiya oo caadiya ayuu qoray.
Waa aflagaada tahay.
Fidnada waxay ku joogtaa tii ka dhacday halkaa. Abaanduulaha ninkii ka hasha halkaasu ka hadlaya shalay waa halka ka hadlaya ninkii taana abaanduulaha ka ah ee hogaaminayay ee dhimashadii halkaa ka dhacday ka hor intuu wadajir ka tegay bay wadajir tegey, halkaa waa lagu dhiman geeluu ahaa una fuliyey. Maantana tiibu ka wadaa. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga.
Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ayaa soo ifbaxay xilli wasiirka gaashaandhiggu socdaal booqashaha uu ku marayay tuulooyin ka mid ah gobolka Selel. Waa Makadoor Aadan Muqbaayaha SBC, degmada Xarada, gobolka Selel.